Daafadiisa in waxaan doonayaa in laba arrimood baan doonaya inaan maaragtay aan meesha soo dhigo. Waa City dagaalka ka socda, ujeeddada laga leeyahay. Waar Soomaaliya, si fiican ii dhegeysta. Waar Soomaali markaan soo dhaafo, waxaan doonayaa inaan la hadla Ciise haddana mar kale, abteeladay iyo Canfar. Canfar iyadu waxay ku jirtaa défensif wax la yidhaha. Iyadu Canfar dhulkeedii yay doonaysaa inay madaragtay ay soo ceshato. Dhulkeedii bay doonaysaa oy ku dagaaltamaysaa. Waana mid Canfar waxay leedahay dhulka ay leedahay, qoraalladii iyo storygii from waktigii Abyssinia, tareenka intaan la keenin aan la dhisin, tareenka ma ka baxaya Jabuuti ee Addisaba Dirdhaba tagaya, Addisaba tagaya, intaana la dhisin waa la garanayaa deegaankaas uu tareenku marayo iyo Canfartu halkay joogeen. Dowladda Soomaaliya dagaalkii 1963-kii, 64-kii, dagaaladay soo qaadaysay ay Soomaali Galbeed maaragtay dagaalka ay kulba soo dhex galaysay jabhadu, waa la garanayaa Soomaalidaas cidda loogu tagay deegaankaas iyo xagga loogu tagay ee Canfar laga kaxeeyey ee Canfar laga saaray. Waa la og yahay, waa la og yahay, way caddahay. Dowladda Itoobiya gacanta ku haysaa from Minilik, Hayle Silaase, Mengiste Haile Mariam, Meles Zenawi, Desalegn, Haile Mariam Desalegn, Abiy Axmed, gacantaa lagu wada hayaa. Wax beena maaha. Anigu Cafar maad aragtay dulmi iyo been iyo kuma raacay, siday waxiimaan sheegaya. Cafar haddaan khalad ku arkana waxaan leeyahay, ilmaadeer, khalad baad ku jirtiin, joogsada. Laakiin Cafar iyadaaba dulmiga aan jeclaynba, iyadaa madaragtay aan jeclaynba madaragtay in ummad muslima, ummad walaaladooda iska daaya gaalka inay soo dilaan. Cafartu waa ka xaaraan, Cafartu waa ka xaaraan. Marka waa mid weeyaan, Canfar waa la qaban karaa, Ciise ayaa qaban karaa. Ciise boqolkiiba waxaan leeyahay 90, 90%. Shalay iyo daraa talaba City waxay ku noolaayeen Cafar walaalnimo, wax dhibaataa ma jiro. Xashe dabka maxaa kiciyey? Pourquoi? Waxaa kiciyaan niin sheegayaa, waxa kiciyaan niin sheegayaa. Sidaan haddeer tolo niigu soo warramay markaan ka hadlayay Amare Xasan, reerka Mamaasan layraa ee taliska Jabuuti gacanta ku haya ee Xasan Guuleed uu ku wareejiyey Ismaaciil Cumar Geelle, ee halkaas ay ka sii socotay dhaxalgalkii madaragtay Mamaasan oy ku khiyaamadeen madaragtay Soomaaliya oo dhan iyo Ciise oo dhan iyo Canfar oo dhan. Godob bay galeen Mamaasan. Ciise iyo Canfar, Gadabuursi, Isaaq, deed waxbay ka tirsanayaan, waxbay ka tirsanayaan. Ma run mise been? Ma been mise run? Ciise siduu u dhan yahay Mamaasan waxbuu ka sheeganayaa. Gadabuursi waa la mid, Canfar waa la mid, Isaaq waa la mid. Why? Why? Ciise yaa waalaya, yaa dabka gelinaya, yaa qasaya, yaa isku diraya, yaa u kala fataalaya? Ya waayo? Waa taliska Jabuuti, waa Ismaaciil Cumar Geelle, waa taliskiisi. Okay, maxaa jira marka? Problemka waxa weeyaan, Raggu dhibaatooyinkaa mar hadday geysteen, waana midoo adduunka lama arag, adduunka lama arag qowmiyad 45 sannadood sidaa loo gumaysanayay. Horaan niigu sheegnay, waa midoo reer Jabuuti dulmi ma leh, sababtoo aba cadowgoogaa bataa, cadowgoogaa badnaa. Cadowga ummadda reer Jabuuti wuu badnaa, waana ummadda Jabuuti Ilaahay caafimaad iyo cimri dheera siiyee, waa ummad nadiifa. Laakiin waxa weeyaan cadowgoogaa bata. Cadowgooga ayuu ahaa. Hadday ka cilahayeen waa inay laba meelood u kacaan, waa inay laba meelood ama saddex meelood ay u kacaan. Kow, inay u kacaan Eritrea, inay u kacaan Etoobiya, inay u kacaan Soomaaliya oo dhinaca Somaliland. Saddexdiiba hadday noqoto Eritrea, Etoobiya, cadow bay u arkaayeen taliska waxaa ka soo horjeedo dhanba. Somalilandna waa la mid. Taliska Somaliland iyo kuna ummadda reer Jabuuti waxa inuu Cumar Geeley taliskiisa ka soo horjeesta cadow bay u arkaan. Marka nasiib daro ummadda Jabuutina marka waxa weeyaan hub ma haystaan, qoryo ma haystaan, lacag ma haystaan, gaajay ku nool yihiin, waa baaba. Marka sidaa daraaddeed 45-kaas sinadood waa mid khaladka kale dhacay. Xasan Guule, Ismaaciil Cumar Geele maxay sameeyeen? Ciidankii Jabuuti oo dhan, militarigii, booliiskii, koofil case, nabad suguddii, dhammaantoodba waxay ka dhigeen ya laba reerood oo keliyaati. Dhammaan waxay ka yimid Etoobiya oy soo geleen, gaajada ka soo qaadeen, oy Jabuuti ay waraaqadaha u sameeyeen, iyo Somaliland. Madax ayay ka dhigeen, meelihii halista ayay dhigeen raggii mamaasan. Controolka sida dadkii controolka loo geliyay arka. Marka problemku halkaa buu taagan yahay. Ciidankaad arkaysiin Conakry, Guinea ee maanta afgemiga sameeyey, de maaha ciidan lamida maaha Jabuuti oo almeeno way isku dhex jireen, way isku dhex jireen. Laakiin Jabuuti su-aashu waxa weeyaan, afgembi ma dhici karaa? Afgembi military ma dhici karaa? Aniga haddii la weydiiyo waa maya, waa maya. Pourquoi? Parce que ina Cumar Geelle iyo Xasan Guuleed dhammaantoodba waxay maaragtay ku heshiiyeen in ciidanka hubka iyo qoriga iyo waxoo dhanba iyo lacagtoo dhanba inay gacanta ku hayaan. Ciisihii kalena may aamininba, shaqaaloon bay ka dhigteen, addoommo iyo shaqaaloon bay ka dhigteen, oo weliba ay kala saareen Ciisihii Jabuuti iyo Ciisihii Etoobiya iyo Somaliland. Ciisihii Jabuuti sida Cafartay u gumaadeen, Ciisihii Jabuuti iyo Cafarta Jabuuti waa iskuula mid. Wallahi baan iigu dhaaranaya, Ismaaciil Cumar Geelle xiniyuu ka saaray, wuu wala gumaaday. Waxaad arkaysiin Jabuuti lacagta, businesska, soo jiig, baleekajig, kani kale, boorka, aeroboorka, waxa lacagta haystoo dhanba dhammaantood 99% waxay ka yimaadeen Etoobiya iyo Somaliland. Horta waa kaas, horta waa ka arrimaha Jabuuti ka socda. Marka maxaa jira? Marka ninkii markaas problemka ka taagan, mar hadduu ummaddii reer Jabuuti Canfar iyo Ciise iyo Gadabursiya Saaq iyo Carab hadduu minority ka dhigay, oo riwaayadda markay sheegayaan ragga siyaasiyiinta ay leeyihiin, horte waxaan samaynaynaa, doorashaan galaynaa, doorashaan qabanaynaa, babababa, Canfaray haddaad doonaysiin doorashada soo gala. Waryaadaheen, Waryadeen, waxaas ma soconayaan. Problemka horta waa kaa. Marka problemka waxa weeyaan, Ismaaciil Cumar Geelle maanta ma rabaa inuu nin kaloo Ciisaa uu ku bedelo. Waa habeenkii xali tegey. Ismaaciil Cumar Geelle nin kaloo Ciisaa xaaraan bay ka tahay inay ku bedelaan. Waa taliska meesha jooga, waa ragga xukunka haya. Markay shireen mid bay isku raaceen inuu Cumar Geelle waa wuu bukaa, aad buu bukaa, aad buu u bukaa, tacab buu ku jiraa, Ilaahay buu garab taagan yahay. Waana midoo dhibta uu geystay iyo dhibta ay geysteen waa inay dedejiyaan si ay meesha ay wax ugu wareejin lahayeen. Inuu Cumar Geelle Cafar ma u dhiibi karaa? Waa maya. Ciisaha kale ma u dhiibi karaa? Waa maya. Waa marka ayaa markaas nin reerkoogoo mamaasana iyaa meesha la wareegi karaa. Problem. Okay, ninba markaas oo iyaku ay rabaan inay meesha ay dhigaan, laakiin oo de maaragtay da'daa ku soo gaadhay cilmi la'aan oo sida Zakariya waa Maxamed Jaamac. Maxamed Jaamac ciidanka uu haysto ee ilmaadeeradii iyo raggan maaragtay Isaaq ee laga keenay Hargeysa u diyaara inay maaragtay ay dalka ay la wareegaan waa mid weyn. Laakiin waxay ka cabsoonayaan Ciisihii oo dhan oo kaa o dhan ba ayaa kacaya. Marka problemku marka maxaa jira? Marka intayna bedelaad samayn, intuuna inuu Cumar Geele intuuna maaragtay una sankaraad diyaaradda lagu qaadin aba intay naftu ka bixin, waa in maaragtay marka hore in horta Ciise horta la baabi'iyaa. Ciise waa in la baabi'iyaa. Ayaa la baabi'inaya marka. Ciisaha Jabuuti waa la baabi'iyay oo gacanta lagu hayaa oo kaa cabsi kama jirto. Cafarta Jabuutina gacanta lagu hayaa. Waa in la baabi'iyaa Ciisaha galbeedka. Ilaahay baan igu dhaaray, si fiican ii dhegeysta, si fiican ii dhegeysta. Abtiyaaladay galbeedkan la hadlaya. In anigu waxaan ka soo jeedaa maaragtay Gadamaytu iyo halkaa iyo Cundhufiyo, waa deegaankay reer Macoydey iyo xagga hooyo ay kula nool ay ku baaba'een. Marka ina Cumar Geelle marka c'est la course contre la montre. Adduunkiina waxbaa isbedelaya oo de geeski waa ninka arkaya, waa ninka arkaya waxaa ka socda Somaliland, Muqdisho waxaa ka socda, Eritrea waxaa ka socda, Etoobiya waxaa ka socda. Isaga marka cabsi baa haysa. Cabsida haysa waa maxay? Waa in horta uu ka takhalusaa Ciisaha galbeedka. Wuxuu la aamusay horta waa intaas. Ilaahay baa nagu dhaariya, si fiican dhegeysta Ciisow. Wallahi maalin baad xasuusanaysa. Ciisaha galbeedkan la hadlaya ee durmaanka loo tumayo carruurtayda masaakiinta, Cafarta Garbaciise City kani kale. War waxaa la doonayaa in lani baabi'iyo. Wallahi baa niigu dhaartay, wallaahi billahi tallahi baa niigu dhaartay. Sababtoo adhe wuxuu garanayaa inuu Cumar Geele wuxuu diyaariyey Maxamed Jaamac iyo keyrkii iyo reerkiisi iyay diyaariyeen oo Jabuuti inuu la wareega doonaya ay doonayaan. Laakiin meeshay ka baqanayaan waa halkee? Waa Ciisaha galbeedka. Ciisaha Somaliland gacantay ku jiro waa raggan maaragtay qoriga haysta ee marka muxuu iska dhigayaa? Marka wuxuu iska dhigayaa isagoo Soomaali jecel, isagoo Ciise jecel, waa inuu lacagta iyo hubka uu halkaa ka soo daadgureeyaa si aad meesha ugu dhammaatiin. Wax kale ha doondoonina, wax kale ha doondoonina. Dagaalka City ka socda ay Aabiye ku heshiiyeen Ismaaciil Cumar Geliyi isagu, wallaahi baan nigu dhaaranaya, waa baaba'a Ciise lagu wado oy ogaadeenna raggan maaragtay hadlaya ee Cajar ay ku dhex waa qandaraas lagula qaatay. Waa qandaraas aan oran karo maaragtay waa triangle, waa ina Cumar Geelle, Zaka magaciisa Cagjar iyo maaragtay Addis Ababa. Waa saddex geesoodkaas oo la doonayo Ciisaha galbeedka in lagu baabi'iyo. Sababtoo ah Ciisaha galbeedku markuu dagaal ka daalo, markay Cafartu ay baabi'iso, markay Itoobiyaanku ay baabi'iyaan, Waxaa soo socda dagaal kale oo Oromaa, Oromo iyo Ciisaa soo socda, iyo Oromo iyo Soomaali baa soo socota, oo taasuna way nii caddahay. Laakiin dagaalka u weyne maanta Ciise ku baaba'ay waa maxay? Waa ka Canfareed oo lagu baabi'inayo. Qandaraaskana waxaa qaatay waa saddexdaas, saddex geesoodkaas: Jabuuti, Jigjiga iyo Addis Ababa. Ilaahay baa naga soo gaari karaa. Waa Abiy Axmed oo dhaca. Abiy Axmed hadduu dhaco, maxaa dhacaya? Dee labadan baa isku hadhay. Cagjar ma joogaya? Waa maya. Cagjarna waa uu baxsan aba xabsigu galay. Inuu Cumar Geelaa soo hadhay. Waa Ilaahay mahadi. Kadib markaas Cafar iyo Ciise way heshiinayaan. Inuu Cumar Geele markaa waan salaamaynaa, waan u imanaynaa, waan gacan qaadaynaa, shaah baan wala cabbaynaa, madaxaan u salaaxaynaa, waan la sheekaysanaynaa. Kadibna madaragtay sariirtiisii aba joodalkiisii yaan u diyaarinaya isaga iyo saxaabtiisa halkaa iyo madaragtay Gabood, halkaa iyo Gabood, halkaa buu ku sugayaa. Waxay ummaddu iyo dowladda dhalanaysa ay ku qaadayso. Marka Ciisow, aniga si fiican ii dhegaysta. Haddaad Ilaahay taqaantiin, abti, wallahi baan iigu dhaaranaya. Cafarna baaq baan u dirayaa, Cafarna baaq baan u diraya. Please make translation to the Afar people in Samara government. It's very important. Walaalayaal, waxaan leeyahay ya Cafare, dagaalka joojiya, Ciisena ha joojiya dagaalka fadlan. Inta anigay fahmaysa, inta anigay fahmaysa ina Fadxiye Cali, Fadxiye Cali maan oran. Haddaan yirina sidaad u fasirays maa Ciise Ilaahay ha baabiye maan oran. Ee waxaan yidhi Ismaaciil Cumar Geela ugu talagalay inuu Ciise halkaa intuu ku baabi'iyo uu markaa raggiisa bedelaadda uu diyaarsado. Ina Cafarta Jabuuti iyo Ciisaha Jabuuti xoog baa lagu haystaa oo rasaas baa madaxa lagaga hayaa. Markaa ragga kala aatay iyo labada reerood ee soo gurman lahaa ee inuu Cumar Geelo iska ilaalin waayo waa Ciisaha City galbeedka iyo Cafarta galbeedka bes. Taasay u dhicin waa inuu dhiigga iyo marka waa inuu qandaraas raggan ogaaday inuu soo qaatay oo halkaa ku baabiyo. Waana midoo Faransiisku muxuu yidhaa? On fait d'une pierre d'un coup, on fait une pierre deux coups. Hal dhagax yaad laba shimbirood ku dilaysaa. Waa Ogaadeen, ha Ogaadeen hal dhagax laba shimbirood bay ku dileen. Marka maxay wadaan Ogaadeen? Riwaayadda ay wadaan iyo fikirka ka daadegsan waa in marka hore ya inuu Cumar Geelle ay qandaraas ugu qaataan oy Ciise madaragtay Cafar ku baabi'iyaan. Ciise halkaa markuu ku baaba'o ya iyaku markaa hadday Etoobiya ay kala socoto, Etoobiya hadday kala socoto, waayo deegaanka maaragtay Somali State Etoobiya yaa la doodi karaa Soomaali? Dee waa Ciise. Dee Ciise waa in la baabi'iyaa. Ciise waa in maaragtay xiniyaha laga saaraa oo la gubaa. Iyaa lagu gubi? Ogaadeen dama doonanayo anu Soomaali baan maya. Way iman doontaa Ogaadeen iyo Ciisoo dagaaltamaya, Ogaadeen iyo Ciisoo dagaaltamaya. Wallaahi oo billahi oo tallaahi baan igu dhaaranaya, indhihiinaad ku arkaysi Ciise iyo Mamaasan, Ciise iyo madaragtay ii sheeg muxuu ahaa iyo Gadabursi oo dagaaltamaya, indhihiinaad ku arki doonti. Waxa ayaa wada waxaasoo dhan yaa wada? Ismaaciil Cumar Geele. Marka waxaan leeyahay Ciise cadowgiisu wuu batay afarta geesba, laakiin cadowga loo samaynaya ee walaalnimo ay ka dhexayn lahayd oo ay gacanta isqabsan lahayeen waa Canfar. Canfar iyo Ciisaan doonaya anigu inaan isku keeno oo aan Jabuuti ku badbaadino, sababtoo Ciise hadduu Jabuuti hadday ka baaba'do, Ciise waa u dhamaatay, Canfarna faa'iido kuma qabayso. Laakiin arrinta aniga laygaga cabsoonayo, arrinta aniga maaragtay dagaalka laygu wado, arrintan halgankayga ku wado waa maxay? Waa in aan fikirkii Maxamuud Xarbi abtigay, Ilaahu naxariistee, uu Cawse uu kula fadhiistay ya Xamadiyaayo iyo Cali Madax intuuna u bixin wayna geeridu iman inuu Canfar iyo Ciise isku keeno uu walaal ka dhigo. Tii un baa igu jirta, tii un baan wadaa, tii un baa igu jirta, tii un baan wadaa.
Farxiya Cali, Fadxiya habeertay, walaashay, in adeertay, compatriote, tu peux compter sur moi. Aniga run baad iga taqaantaa, waan halgamayaa. Cajaladayga dib u dhegeysta, dib u dhegeysta. Waan niga codsanayaa, iina gala, iina share gareeya YouTube-keyga, sababtoo ah qorshooyin badan baan wadaa. Hadduu ilaahna hadday lacagi soo gasho, hadday waxay soo galaan oo aan gacanta aan ku faa'iidaysto, uu Ilaahay la qabto, wallahi baa niigu dhaartay, wallahi baa niigu dhaartay, wax badan baan qaban karaa. Lacag hadday gacanteeda soo gasho, London taa aan joogo yaan ka dhisi karaa maaragtay hay'ad samafala. YouTube-keyga waxaan ku qoray iyo page-keyga gala, dhegeysta, waxaan ku jiro inaan hay'ad samafala inaan ka dhiso, oon xafiis kareeyo, oo aan lawyer aan qabto, oon Ismaaciil Cumar Geele iyo taliskiisii iyo waxay sameeyeen oo dhanba aan soo meel dhigo. Wallahi baan igu dhaartay, halgankaa baan ku jiraa ay gacan qabto, ay soo garab joogsada. Walaalayaal, 1000 jeer baan nila hadlay, 100 jeer baan nila hadlay, ya weli waxay soo garab joogsada, ya weli waan laahay, ya weli waan laahay. Laakiin waxaan jecelahay abtaaladay iyo habeeraday inay soo garab joogsadaan oo ay gacan qabtaan. Wax badan baan nii qaban karaa, wax badan baan nii qaban karaa. Anoo London jooga yaad indhihiina nigu tusi karaa inaan wax badanna qaban karo, wallahi. Marka fadlan igarab joogsada, YouTube-kayga gala, share gareeya, share gareeya, share gareeya. Halka haddaan lacag ka helo, lacagtaas waxbaan niigu qaban doonaa, xafiis baan ku furi doonaa. Please, wallahi baan niigu dhaartay. Markaan leeyahay ii share gareeya YouTube-kayga, lacag aan anigu doonayo maaha, lacag aan wax ku qabto oo aan ku dhaqaaqo oon wax aan ku dhiso oon xafiis iyo wax walba aan ku qabto yaan u baahanahay. Marka walaalayaal, baaqayga meel kasta gaarsiiya fadlan. Waxaan u maleeyaa Ciise wii fahmay maanta, wax badan baad iga fahamteen. Baabi'iina maanta uu ina Cumar Geelle uu saxaayo waa isbeddelka ka socda Jabuuti, uu taliska inuu ku bedelo uu doonayo nin kaloo Mamaasana. Ha qof kale ma aaminayaan. Reerka Mamaasana dulmiga iyo dhibaatada ay u geysteen Ciise iyo Canfar way og yihiin. Marka c'est triste de dire, waan ka xumahay, laakiin Mamaasan hadduu isqaban waayey, midun buu ku badbaadi karaa. Waa Maxamed Jaamac oo Ismaaciil Cumar Geelle iyo taliskiisa uu qabto ilaa waryaadeen ummadda Ciise iyo ummadda Canfareeday. Waa kaa raggii annakana anna waan ku jiray, anna waan ku jiray. Waxaad iga yeelaysin ninka nii taallaa ee anigu dhiiggii waan joojinay Ciise iyo Cafar. Waa Maxamed Jaamac wuu samayn karaa. Xasan abtiga magaciisii Xasan Khayre, Xasan Saciid Khayre, way samayn karaan. Zakariya iska daaya, isagu waa khalaas, waa oday, way dhamatay. Laakiin labada nin aan isku hadlaynay waayo waa Colonel Maxamed Jaamac iyo Xasan Madoobe, Xasan Saciid Khayre abtiga, oo ay garanayaan yaraanteedii aan meel kusoo wada kornay oon si fiican isku garanayna. Marka labadaas way sooveyn karaan, way badbaadin karaan Mamaasan oo dhan, way badbaadin karaan ummadda Jabuuti, dalka Jabuuti wayna qaban karaan. Ilaahayna ha garansiiyo. Intaa baan kusoo khatimayaa. Waa bilaahi towfiiq. Waxaan ilaahay ii soo duceeya, anna waa nii duceeyey, duca khayr leh, bashbash iyo barwaaqaan igaga tagayaa. Laakiin ha iloobina Ciisaha City jooga, abtaaladay, dagaalka joojiya. Inta dhimatay Ilaahay u naxariisto, inta dhaawacna Ilaahay ha daweeyo, Ilaahay ha caafiyo. Cafaro sidaas sidaa si leeg, inta dhimatay Ilaahay u naxariisto, inta dhaawacna Ilaahay ha bogsiiyo. Dagaalka joojiya. Canfarna waa diyaar, dagaalka way joojin, waan joojinaynaa. Ciisiya Cafar waan isku keenaynaa. Abiye baa dhacaya, Abiye baa dhacaya. Aan badbaadina inta nool, aan badbaadina inta nool oo keliyaati situ. Haddaan joojino dagaalkaas oy Ciise dib iskugu noqdo, war warniyahow, Cafar maxaan ku dilayaa? Cafar maxay ii dilaysaa? Uu hadalku furmo, qayb baan ka qaadanaya. Ogaas kale iyo nin kale iyo rag kaloo madaxana gacantaan ku hayaa oo qayb bay ka qaadanayaan. Nabadda waan keeni karaa, nabadda waan keeni karaa, insha Allah. Ii soo ducee habeer Fadxiya Cali, Fadxiya Cali, ii soo duceey insha Allah. Anna waan ii soo duceeyey.
Khayr baan igaga tagayaa. Wallahi baan iigu dhaartay, wallahi baan iigu dhaartay, waa magaca Ilaahay. Nabadda waan keeni karaa, Soomaalina waan hayaa. Wallahi baan iigu dhaartay, Soomaali waan hayaa. Nabad waan ka keeni karaa Gadabursi iyo Ciise, Ciise iyo Cafarna nabad waan ka keeni karaa. Wallahi baan iigu dhaartay. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum dhammaantiin. Waxaan leeyahay yaa ii soo duceeya, waa nii soo duceeyey. Heestii aan jeclaa baan kaga tagayaa. Ismaaciil Cumar Geelena calooshaa xanuunta markuu maqlo heestaas. Waa billahi towfiiq.
Madaxweyneheenow soo dhawow, madaxweyneheenow soo dhawow, madaxweyneheenow soo dhawow, madaxweyneheenow soo dhawow. Shacabku wuu ku salaamayaa, satirkay ha ku ilaaliye. Shacabku wuu ku salaamayaa, satirkay ha ku ilaaliye. Sadaal qurxoon iyo sinaan iyo cadaalad baan, sadaal qurxoon iyo sinaan iyo cadaalad baan kama wada sugaynaaye. Saldhigaagu waa sharafey, sahankaagu waa guuley, socdaalkaagu waa nabadee, safarkaagu waa qayrey iyo samaad barwaaqaade. Soo dhawow, soo dhawow, madaxweyneheenow soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow, madaxweyneheenow soo dhawow. Ummadaan sannada badan siliciyo dhib soo marayey, ummadaan sannada badan siliciyo dhib soo marayey, adigay ku sugayaano kuusacaabatumayaane, adigay ku sugayaano kuusacaabatumayaane. Soo dhawow, soo dhawow, madaxweyneheenow soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow, madaxweyneheenow soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow, madaxweyneheenow soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow, madaxweyneheenow soo dhawow. Ummadaan sannada badan siliciyo dhib soo marayey, ummadaan sannada badan siliciyo dhib soo marayey, adigay ku sugayaano kuusacaanbatumayaane, adigay ku sugayaano kuusacaanbatumayaane. Soo dhawow, soo dhawow, madaxweyneheenow soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow, madaxweyneheenow soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow, madaxweyneheenow soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow, madaxweyneheenow soo dhawow.
Waan dhowe, waan dhowahay. Aad baad u mahadsan tihiin dhammaantiin inta halkan ku jirta. Ilaahay waxaan iiga barayaa khayr, nabadgelyo, bashbash iyo barwaaqo. Ilaahay balaayooyinka jaarkeenna ka socda Ilaahay ha ka badbaadiyo ummadda reer Jabuuti. Walaalayaal, duceeya, duceeya, wanaagga u dhaqaaqa, dhiigga aan joojinno. Galbeed ka socdayaa iyo Jabuuti ka socdayaa iyo Soomaaliya ka socdaa iyo Etoobiya ka socdaa iyo Eritrea ka socdaaba, aan nabadda u dhaqaaqno. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ha iloobina share gareeya, boqolaal kun ka dhiga. Hana iloobina, hana iloobina YouTube-keyga Suldaan Dabarkaale, madaxweynaha Jabuuti, ii share gareeya. Waad mahadsantihin.